Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. In sha Allahu tacala waxaan kelimad kooban rabaa inaan ka iraahdo wixii Ilaahay iga waafajiyo soo dhowaanshaha burburka Israel ama Yuhuudda iyo dhammaanshaheeda. Sida hadda la wada ogyahay, maalmahan waxaa socda dagaalo u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin oo kharaar oo meyti badan ama dad badan masaakiina lagu xasuuqay oo Yuhuuddu ay dad badan ku laysay, iyadana ba'si la dhadhansiiyey. Waxaan rabaa marka inaan isla eegno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ifafaalaha soo baxaya oo ku aadan burburkii ama dhammaadkii Israa'iil. Intaanan u gudbin iyaga qudhooda waxay ka yidhaahdeen Yuhuuddu, mufakiriintooda iyo kuwooda cilmiga yacni wax bartay oo wax garanaya, laakiin dee kufaarta ah, iyo culammada kale waxay ka yidhaahdeen oo yacni ku saabsan baaba Israa'iil. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka warramay in Yuhuudda laga takhalusi doono oo laba ballanoo loo qabtay midkood hore usoo dhacay, kan dambena kan kama dambaysta uu yahay oo lagu soo afjari doono, lagu baabi'in doono. Suurat Lisraa kelimaad hore aanu hadda ka hor aanu ka hadalnay baanu kusoo daray: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayn walatacluuna culuwan kabiira, faida jaءa wacdu uulaahuma bacathnaa calaykum cibaada lana uli ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaar wa kana wacda mafcuula, huma radadna lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaali wabaniin wajacalnaakum akhara nafiira. In axsantum axsantum lianfusikum wain asaatum falaha, faida jaءa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala maratin waliyutabiruu maa calow tatbiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay in Bani Israa'iil dhulka ay fasaadin doonaan laba goor, si aada u fasaadin doonaan. Marka koowaad Ilaahay uu usoo saari doono addoommo, usoo saari doono addoommo addoommadiisa ka mid ah, uli ba'sin shadiid, yacni dagaalyahano oo aada u khatar u ah. Fajaasuu khilaala diyaari wa kaana wacdan mafcuula. Waxay ka baadigoobi doonaan guryaha gudahooda, arrinkaana waa ballan la fulinayo. Culimmadii hore iyo culimadii dambe ee muslimiinta waa isku khilaafeen ballankaa hore kee uu yahay. Culimadii hore mufasiriinta caankaa sida Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir, Tabarani, mufasiriinta islaamka ama culimadii muslimiinta ee hore waxay iyagu u yaqaanaan ballanta koowaad oo jabkooda iyo hoogooda inuu ahaa kii Bakti Nasar Ilaahay ku diray markay dileen Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Zakariya, oo 70,000 oo Yuhuuda uu ka dilay, inta kalena uu qafaashay oo ciqaabay oo dhulka kala cayriyey. Bakti Nasar gaal la ohan jiray oo Ciraaq ka soo duulay. Waa intaan Ilaahay soo dirin subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed, oo xilligii Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya ah, Nebi Ciisena Alla samada u qaaday kadib ayaa sidaa loo xasuuqay. 70,000 buu ka dilay oo magaalada Dimashaq gudaheeda uga dilay, halkaasoo lagu dilay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Hadda Dimashaq buu ku aasan yahay, caasimadda waddanka loo yaqaan hadda Suuriya. Laakiin culimmadii dambe, waan isleeyahay waaqica iyagaa waafiqay, waxay yidhaahdeen maya, ballanka koowaad ee baabi'intooda iyo xasuuqooda waa kii Hitler Alla ku diray. Adolf Hitler waa nin 1945-kii dagaalkii labaad ee caalamka hogaaminayey. 9 6 sano dagaalka socday, 39-kii bilowday ilaa iyo 45-kii. Jarmalka ayuu dhashay. Ilaahay uu ku diray oo Alla uu necbaysiiyey Yuhuudda. Ninkaasu wuxuu samayn jiray Yuhuudda xataa foornooyin buu u sameeyey uu ku gubo. Timahooda waxaa laga dhigi jiray bustaha ciidamadu isticmaalaan ama kaboodka dhaxanta laga galo. Iyaga waa lagu shaqayn jiray. Waxaa loo sameeyey concentration camps waxaa loo yaqaan.
Oo lagu ciqaabo oo lagu xabiso, oo markay gaboobaanna waa la gubaya, waa la dilaya. Wuxuu u yaqaanay oo u bixiyey Untermenschen. Untermenschen af Jarmalka waxaa lagu yidhaahdaa subhuman, yacni bini aadankay ku xigaana, bini aadanba ma ahan buu yidhi. Waa dad sida yani baashan huunyada la yidhahda digaaga ay ugu nooshahay oo kale basharka dhiiggiisa ugu nool wayu yidhi. Ilaahay baa nacsiiyey, maadaama xataa uu u haystay hooyadii inay irbad suna ku dileen oo isagii yaraanta ku ciqaabeen. Dhanka kalena nin nasraani u ahaa oo dee colaadii nasaaradii yaa ku jirta ay u qabeen Yuhuudda kuwooda baadariyaasha, waad ogtihiin inay u rumaysan yihin inay Ciise ka dileen. Nabi Ciisena lama dilin, dee waa Ilahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala gaaladii rabtay inay disho. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay Jarmalkiibuu ku diray ilaa uu gaaray waddankii uu qabsado oo nin Yuhuudiya ku nool yahay in la guryaha laga baaro Yuhuudda. Ninkii nin Yuhuuda qariya oo Jarmala ama Faransiisa ama Bolandisa ama wadamadii uu tagay oo qabsaday sida Holland iyo Belgium iyo ninka Yuhuud qariyaana isaguna inuu dambiile yaho la dili jiray. Waa ciqaab aan Yuhuudda horey usoo marin. Waa jirtaa magaalo dhul lagu ciqaabay, meel Yorkshire la yidhahdo Ingiriiska aad baa loogu ciqaabay. Waddankan la ohan jiray Ukraine waagii oo Bismarck boqortooyadii Ruushka aad baa loo ciqaabay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday midii Hitler. Hitler xabsiga keliya la yidhahdo Schwarzkopf oo ku yaalay Poland wuxuu ku xiray oo lagu dilay halkaas 1,500,000 oo Yuhuuda. Waxaa kusii xigay xabsigii weynaa oo foornada ku taala magaalada Nuremberg oo iyana intaasoo 100,000 lagu dilay. Ilaa hadda foornooyinkii way dhisan yihiin lagu gubi jiray. Meel kaloo Sababa la yidhahdo sidaas oo kale, gobolka Baden Baden iyo Munich sidoo kale, Arnheim meel la yidhahdo sidoo kale. Aad buu ugu xasuuqay Yuhuudda dhulkaas. Waxaa la sheegaa marka ciqaabtaas waxaa loo bixiyey Holocaust, oo ilaa iyo 6,500,000 oo Yuhuuda in Jarmalku dilay ama xisbigii Naaziga ee uu hogaaminayey Adolf Hitler. Wuxuu sameeyey ciidan gaar ah oo xasuuqa dadka isaga uu necab yahay. Ciidankaas wuxuu u bixiyey Das Reich. Wuxuu layn jireen Yuhuudda, si khaasa u layn jireen, iyo dadka ka hor yimid isaga xukunkiisa, bartijaanka la oran jiray ee Faransiiska ahaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay fajaasu khilaala diyaari, guryaha gudahooda idinka baadigoobi doonaan. Ninkii Qur-aankana fiiriya sidii Naaziga u baadigoobay ee uu ciidan dhan ugu saaray ee mukhaabaraadkii iyo awooddii dowladda dhan loo duldhigay baadigoobka Yuhuudda iyo layntooda, waxaad garanaysaa in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ay dabaqayso. Fajaasu, yani habkii Alla uu sheegay, fajaasu khilaala diyaar wa kana wacdan mafcuula. Alla wuxuu yihi: "Huma radadnaa lakum alkarata calayhim." Mar labaad baanu awood dushooda idinka siinayna. Bini aadamka o dhan dushooda awood bay ku yeesheen Bani Israa'iil. Kuwii Germany ka qaxay ee u qaxay Maraykanka waxaa ka mid ah Albert Einstein, waa Yuhuudigii Jarmalka ka cararay, physicianka, ninka physicska yaqaanay. Waa ninkii ugu horreeyey sameeyey nuclear atomic bomb. Atomic bombkaas waa wixii Maraykanku ku faa'iiday oo laba ka mida uu ku dhuftay Japan. Saddex xabuu sameeyey. Xabad waxaa lagu tijaabiyey gobolka loo yaqaan New Mexico, gobolkan saxaaraha ee qalalan ee koonfurta America Maraykanka. Labadii kale waa la qaaday. Mid waxaa lagu dhuftay magaalada la ohan jiray Hiroshima, 76,000 oo qof baa ku dhimatay. 3 maalmood kadibna waxaa lagu dhuftay magaalada Nagasaki oo iyadan intaasoo dadoo kun ay ku dhinteen. Jabaanku waa isdhiibay markuu arkay quwaddan haa'ilka oo horey aan looga ogeyn adduunka. Wuxuu mooday Maraykan kuwo badan inuu haysto magaalooyin waaweyn sida Japan iyo gubi, yani Tokyo iyo inuu gubi doono. Ninkaas marka waxaa lagu abaalmariyey oo uu ka codsaday dowladdii waktigaa joogtay, ninka la ohan jiray Roosevelt, madaxweyne Maraykanka, in la garab istaago dadka Yuhuudda ah oo Ingiriisku dib u dejinayay maxay dhulkan Bayt Almaqdis ama loo yaqaan ayagoo ay u yaqaaneen Promised Land, ee annaguna u naqaano dhulka yani barakeysan oo Ilaahay barakeeyey, dhulka carada Sham ee uu ku yaalo Masjid Al Aqsa alladii baaraknaa xawlahu, Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Soo duuduuba, Yuhuuddii marka dagaalkii labaad markuu Maraykanku ku guuleystay, Wuxuu fuliyey inuu garab istaago ballantii Balfour oo 1917-kii shacabka Yuhuudda uu u qaaday ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, in la garab istaago Yuhuudda, dib loogu celiyo dhulkii Nebi Muuse uu keenay markay kasoo qaxayeen maxay Masar. Waa dhulkii Alla yidhi yaa qowmi, Nabiyullaahi Muusa uu ku yidhi: "Yaa qowmi udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khasiriin." Qoomkaygiiow gala, buu yihi, dhulkan barakaysan oo Ilaahay idiin qoray. Ti dagaal la amray iyo jihaad oo ay diideen oo qiso dheer wey, oo Ilaahay tiih ku ciqaabay 40 sano iska daba wareega, guuramadega waxa la yidhaha lagu dhigay. Kadib ballantii Balfour waa la soo dejiyey, dhulkii baa la dejiyey. Habka ay ku degeenna waa hab Carabta laftigooda aad weyn ay ku leedahay, khaasatan Falastiiniyiinta, oo markay soo degayeen guriga ninka Falastiiniga nin Yuhuudiya ka kiraysanaya, dhulka hoosuu ka iibsanaya, qeyb dabaqa korana iyo Carabkii baa ku haraya. Hadhow buu leeyahay iga dulguur. Guryihii baa laga iibsaday magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv iyo magaalo Casqalaan la yidhaahdo waa laga iibsaday, iib baa looga qaada dhulkii. Ingiriiskii, gumaysihii Ingiriiskana jooga. Ingiriiskii markuu baxay heshiis go-aan wuxuu ku gaaray inuu ku wareejiyo Yuhuuddii, maadaama ay ballan hore ka dhexaysay Nasaarada iyo Yuhuudda oo ah in Yuhuudda dib loo dejiyo. Waxaana tii garab istaagay 48-kii bay ahayd markii la dejiyey Yuhuudda la aqoonsaday. Maxaa garab istaagay? Maraykanka, maadaama dagaalkii labaad ee adduunka taageero weyn ay ka siiyeen xagga dhaqaalaha iyo xagga hubkii istaraatiijiyadda nuclearka oo uu sameeyey Albert Einstein oo Yuhuudi ahaa. Nimankan marka Alla waa soo celiyey, awood bay yeesheen. Huma radadnaa lakum lkarata calayhim wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin. Ilaahay maal iyo awlaad buu ugu deeqay, maal badan bay yeesheen. Ninka koowaad adduunka ugu dhaqaalo badan waa Yuhuudi, ninka labaadee ku xigaana waa Yuhuudi. Nina waa Australian, nina waa Ingiriis, waana Ingiriis Yuhuudiya iyo Australian Yuhuudiya. Bal u fiirso, sharkadaha ugu waaweyn ee hubka sameeya maanta waxaa shareholderska ah waa Ingiriis, waa nimanka la yihahdo Yuhuud. Baarlamaanka Maraykanka oo loo yaqaano Senatka Maraykanka ma galo qof aan Yuhuuddu aanay ogeyn inuu Yuhuudda uusan col ku ahayn. Waa inuusan wadan barnaamijka la yihahdo antisemitic. Waxay yidhahdeen Hitler wuxuu nooga fakaday annagoo arkayna xisbigii Naaziga oo Yuhuudda ka soo horjeeday, oo uu qoray weliba buug uu u bixiyey Mein Kampf, oo uu ka wado ya kifaaxi dagaalkiisa, buug uu 9-ka bilood xabsiga ku dhex qoray intuu xirnaa. Annagoo arkaynaan ka aamusna, annagoo dhaqaalo badan haysano, awoodno inaan ka hor istaagno. Markii uu qabsadana tallaabadii ugu horreysa uu qaado waa maxay? Xasuuqa Yuhuudda, in Yuhuudda la dabar jaro. Marka waxay yidhahdeen waa inuusan mar dambe awood yeelan oo Yurub awood ku yeelan ama America uusan awood ku yeelan nin Yuhuudda neceb. Dembiyada ugu waaweyn ee qofka Maraykanka jooga haddii lagu soo qabto ay khatar tahay waxaa ka mid ah inuu yahay antisemitic, Yuhuud nacayb. Semitic waxaa la isku yidhaha Yuhuudda iyo Carabta iyo dadkii Sam bin Nuux ka soo farcama, laakiin iyagaa gaar isaga dhigay. Hadda ninka Yuhuudda neceb Maraykanka jooga oo siyaasiga ahi hore uma dhaqaaqo, bal kuwa ka soo jeeda wadamada Yurub asalkoodu ahaa sida Austriyaanka amase Jarmalka oo madaxda soo gala aad bay ula dagaalamaan si aanay awood ugu dhex yeelan Maraykanka gudihiisa, ama White House ka dheh ama Capitol Hill ka dheh, maxaan yidhahdaa, Senatka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, awooddoodu marka waxay gaadhay inay adduunka hubka u kala dilaalaan, inay wadamada dagaalamaya Carab iyo Cajamba madaxa isu geliyaan, inay hubka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka dilaalaan, inay dhakhaatiirta iyo doctoorada iyo mufakiriinta caalamka maskaxdooda ku maamulaan, in dahabka iyo dhagxaanta qaaliga sida diamondka iyo precious stones loo yaqaano, emeraldka iyo maalin walba iyagoo ay qiimihiisa korgeeyaan dhigaana, sarifka caalamka iyagoo inay maamulaan. Meesha ugu weyn lacagta dollarka laga maamulo maanta waa meesha loo yaqaan Wall Street oo New York ku taal, iyagaa maamula. Daarihii burburay ee daartii loo yaqaanay Twin Towerska Maraykanka New York, hal bangi oo ku yaalay baa wuxuu ahaa 44 dabaq oo Yuhuuddu ay lahayd, inkastoo qof keliya oo Yuhuudi uusan ku dhiman daarahaas. Sababtana lama yaqaan. Maalinta lagu dhuftay daaraha diyaaraduhu ku dhaceen maalin Talaada bay ahayd, ma ahayn maalmaha ay Yuhuuddu nastaan. Intii boqolaalkii Yuhuud ee ka shaqeyn jirtana mid keliya kama soo shaqo tegin. Waa arrin question mark, su-aal u baahan iyo calaamad su-aal ay saaran tahay. Ninkii baari karaa sii baari karaa, kolley ma garanayno sababta, laakiin waxaan Idin sheegay, dhaqaalihii bay gacanta ku dhigeen, warbaahintii caalamkana gacanta ku dhigeen, Sky Newska Ingiriiska, CNN-ka Maraykanka iyo warbaahinta Carabta, xataa qaar af Carabi ku hadla iyagaa tifatirayaalka ah. Barnaamijyo waaweyn oo America laga daawado sida Larry King midka loo yaqaano iyagaa maamula, oo madaxda lagu wareysto oo lagu baaro waxaa loo yaqaano fikirka uu cabsan yahay ninka siyaasiga ee Maraykanka lagu baaraa. Waxay kaloo leeyihiin barnaamij kaloo CIA da ay la wadaagaan oo loo yaqaan Future Watch, mustaqbalka caalamka la qiimeynaya, meesha khatar ay ka soo wajahan tahay lidku ah Yuhuudda. Khatartaas hadday rabto dad cawaana ha ahaadaan, waa la deminaya. Waxa ugu daran oo colka ay u qabaan, ay og yihiin inuu dabar jarayo, dhammaynayo, waa Islaam. Shuuciyaddii markay burburtay marka 1989, qorshaha ay dejiyeen ee labaad wuxuu ahaa iyaga iyo Bush, Bushkii aabahee hore, 1990-kii, 92-dii, 93-dii, in booskii colaadii dagaalkii qaboobaa ee ahaa Sufiyeedka iyo Maraykanka loo bedelo Maraykanka iyo Islaamka. Barnaamijkaasoo dhan waxaa gadaal ka fadhiya waa Bani Israa'iil, waa Yuhuud. Maxaa yeeley, hadday nastaan dadkani, dacwada Islaamkuna socoto, waxaa dib u soo noolaanaya maxay? Islaamkii. Dabeedna Islaamka awood buu yeelanaya. Awoodda uu yeelanayana waxaa xaqiiqa Masjid Al Aqsa inuu furanayo. Waxaa loo sameeyey dhowr iyo kontonka wadan ee Islaamka loo yaqaan, waddan walba caamil iyaga u shaqeeya ama ku xiran, hadduusan bari u shaqeyna galbeed u shaqeeya. Golayaasha baarlamaanada waxaa lagu yeeshay dad fikirkooda ku shaqeeya, tamwiilka iyo dhaqaalahana iyagaa ku bixiya. Ciddii ay garan waayaanna waxay ka hor istaagaan inuu jaranjaro ama sallaanka u fuuro hoggaanka maamulka waddankaas. Wadamadii Khaliijkana hadda waaba la wareegeen. Waxa unu dhiman oo keliya waa Qatar iyo Kuwait. Waddankii weynaa ee Jaziira Alcarab ugu weynaa, ee magaca Jaziira Alcarab oo dhan maanta qaatay, ee Xarameynka ku yaalay, waxaad ogtiin maanta tatbiic buu ku jiraa. Dadkii iyo shacabkii iyo culimmadii baa la kaxayn la-ayaa sida Imaaraadka un mooye. Xiriirka ayaga Israa'iil ma col saasa ma ahan. Waxaa taasna waxaa kugu filan furaha hadda ay hayso waddanka loo yaqaan Imaaraadka oo aada u dabagalay Israa'iil, ay si fiican garabka isu saareen. Kusoo duuduub, waxaa maanta adduunyadii marka awood labaad Ilaahay siiyey. Huma radadnaa lakum alkarata calayhim wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin. Wiilal iyo awood iyo dhaqaala Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. 75 sano ayay hadda gumaysi ku wadaan, ama 74 sano ama 73 sano, Falastiiniyiintii dhulkoodii. Markii 67-kii Masjid Al Aqsa ay ka qabsadeen Urduniyiinta oo ay xoog uu ku qabtay generaalkii la ohan jiray Yitzhak Rabin, Yurub oo dhan waa looga sacbiyey. Yurub Kiristaan way ogo, Yuhuud maaha, laakiin dhankaas way ka midaysan yihiin la dagaalanka Islaamka. Dadkii muslimiinta u nasab sheeganayo diintoodii ka inxiraafay oo magac usoo haray keliya magac, maxaa le kitaabkii Ilaahay waa ka tageen, caqiidada saliimka saxiixana waa ka tageen. Waxa Islaamkii ku haray waa fara ku tiris, laakiin wuxuu u jiraa magac ahaan iyo haykal ahaan. Waana siduu Nabigu sheegay: "Bal antum kathiiruun walaakinakum guthaa ka guthaai sayl." Waad fara badan tihiin magac ahaan, laakiin waxaad tihiin daad xoor aan waxba qiimaha lahayn. Ilaahay mahaabada cabsida ay gaaladu idinka qabtaan qalbigoodu ka siibaya. Maxaa yeelay, idinka waxaad doonateen xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Marka laga fogaado gaalada in la iska caabiyo, lala jihaado. Intaa maxaa kasii dheer? Caqiidada saliimkahayd baa laga tegey oo sharcigii Ilaahay maanta waxaa weeye xataa dhulka Islaamka la sheeganaya halkii wadan oo lagu maamulo kitaabka Ilaahay ma jiro. Adduunka United Nation baa gacanta u galay. UN tana waxay ku maamushaa oo nidaam ah waxay u yaqaanaan qaraaraadka United Nationka. Qaraaraadka United Nationka wuxuu lid ku yahay Islaamka. Islaamka waa manhaj Ilaahay, cadaaladda Islaamka ku jirta, horumarku Islaamka ku jira, badbaadada bini aadamka Islaamka ku jira. Prisoner of war waxa loo yaqaano amase maxaabiista dagaalka, Islaamka ka badiya waxay iyagu degsadeen. Habkii Nebigu maxaabiistii Beder ula dhaqmay ayaa ka heer sareysa 100 ama 200 oo filosofi ama dakaatira ama brofesora waxay dejiyeen oo ku saabsan prisoner of war waxay u yaqaanaan, ama Geneva Convention ay u sameeyeen, nidaamkii ama dastuurkii ama qodobadii lagu heshiiyey Geneva dagaalkii labaad kadib ee loogu talagalay maxaabiista dagaalka. Sideeba iyagu ula dhaqmaan maxaabiista dagaalka?
Maxaabiista sidee bay u galeen Ciraaq Maraykanka markuu tegey? Maxaabiista Afghan sidee bay u galeen? Qaar baa lagu kaadiyey dushooda. Maxaabiistii Falastiin sidee? Caruur baa la dilaa, gabdhaha naasaha laga jaraa. Islaamku waxaa ma ogola. Waad arkaysaan, yacni Ilaahay rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam cadowgiisii ugu darnaa intuu soo qabtay jirdil laguma samayn. 70kii lasoo qabtay laba nin baa la dilay. Ninku waa nin waa ninkii nebiga mandheerta dhabarka ka saaray caleyhi salaatu wasalaam, waxaa weeye Cuqba ibnu Abi Mucayd. Ninna waa Nadar ibnu Xaarith oo ku jees jeesi jiray nebiga waagii Maka la joogay caleyhi salaatu wasalaam, oo markuu nebigu muxaadaro dadka khayrka u sheego oo nebigu meesha ka kaco, intuu meeshu fariisto oran jiray, isna heesa iyo waxyaabo khiyaaliya keeni jiray oo dhihi jiray, "Aniga Maxamed yaa sheeko fiican," isagoo dadka ka tirtiraya baqdintii iyo khushuuci galay. Nadar ibnu Xaarith baa la oran jiray. Labadaas nebigu waa dilay caleyhi salaatu wasalaam. Amaa intii soo hartay, yacni waa 68 qof, maxaabiis dagaal bay ahaayeen. Weliba si fiican ula dhaqma buu yihi sala Allahu caleyh wasalama, waana tarbiyada uuna siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo kugu filan maxbuuskii lasoo qabtay, Thumaamata ibni Athaal Alxanafi, sidii nebigu ula dhaqmay saddexdii maalmood oo maxbuuska ahaa. Hashii nebigaa loo lisi jiray, hal dharbaaxana laguma dhufan. Weliba ninkaas horey dad muslimiin u laayay. Wuxuu kaloona baray caleyhi salaatu wasalaam ergada inaan la taaban. Ergada way laayaan iyagu maanta gaaladu, maxaabiistana si xun bay ula dhaqmaan. Nidaamka ay caalamka u bixiyaan kood ayagu ay degsadeen baana ku hogaansanayn. Markay Islaam noqoto ma qabto nidaamka caalamka xuquuqul insaanka ama u yaqaanaan Human Right Watch waxay u bixiyeen. Caruurta Falastiin ee kumaankumka daqiiqadii 10kii daqiiqaba carruur Falastiiniya dhimata, iska dhaaf dadka waaweyn ee guryaha lagu duminaya 40ka kilomitir dhulka ah lagu hareereeyey, ee korna looga garaacayo gantaalada iyo diyaaradaha, hoosna madaafiicda looga garaacayo, oo hubka lagu garaacayo qaarkood uu yahay fatak nuclear maaha, laakiin wax ku dhow. Aaway caalamkii la oran jiray Human Right Watch, kuwa xuquuqda insaanka, ama Amnesty International? Haddii qof kale laga hadlo adduunka joogo ama hal gaal meel wax lagu yeelo ama way qaylinayaan, warbaahintooda way qaylinayaan. Dagaalka warbaahinta marka nimanku iyaga haysta, dagaalkii dhaqaalahana iyaga haysta, kii maskaxda adduunyada maamulaysa dajaajiladana iyagaa maanta ugu xoog badan, oo wadan walba lug bay ku yeesheen. Waxaa loo yaqaanaa lobbyga Yuhuudda loo yaqaanaa lobby, yacni qolo walba dhuuxay u galeen ilaa ay awood u yeesheen wadan madaxweynihiisa inay casilaan, ra-iisul wasaarihiisa inay casilaan, mid kale inay saaraan, say qadiyadda islaamka oo dhan ba in la zuuliyo. Hadda halkaasay marayaan, laakiin maxaa bilowday? Bidaayat linhiyaar waxaa loo yaqaan, in daartii weyneeda Israa'iil ay dhisatay ay dumayso. Waxaan rabaa marka inaan laba ere ka idhaahdo waxa ay ka yidhaahdeen mufakiriintooda iyo waxay ka yidhahdeen culamadii kale islaamka. Markaan ku hormaro mufakiriinta laftigooda oo gaalada Yuhuudda ah, waxay yidhaahdaan waxaa la gaaray alcaqd athaamin, yacni guntintii sideedaad. 80 sano buug bay ku qorteen Talmuud la yidhaahdo, Israa'iilna aysan dhisnaanayn 80 sano ka badan. 48ka marka 80 sano lagu daro, marka waa waxay ku jiraan guntintii sideedaad bay ku jiraan. Guntintu waa 10 10 sano. Ciqdi thani thaamin bay ku jiraan. Marka waxay yidhahdeen waa dhammaadkeen. Waxay bilaabeen inay Israa'iil ka qaxaan. Kama baqayaan Falastiiniyiintan ag degan oo keliya, laakiin waxay og yihiin dhammaadkooda inuu soo dhowaaday. Mid kaloo mufakira oo maalin dhaweyta hadlayay, ka mid a professora oo jaamacad ka hadlayey, wuxuu yidhi: "Wax badan baan soo naaloonay, laakiin waxaan ognahay in Towraah ay noogu taallo in Ilaahay yidhi: 'Waxaan idinku soo celin doonaa Masjid Al Aqsa, waad kibri doontaan, dabeedna waa laydinku gowrici doonaa. Gowricii baa noo dhiman,' buu yidhi. Marka ma garanayo waktiguu yahay, ma maanta ma berriba. Saasay u og yihiin Yuhuudda dhammaadkeedu inuu soo dhowaaday. Culimmadii kale ee mufakiriinta ee caalam alislaami ka tirsanaa, ama ha ahaado mid yani mufakir islaami sheeganaya ama yuusan ahaanin, qoloba waxbay ku tacbiirisay. Qaar waxay moodayaan dagaalkan hadda socda ee Shiicada iyo ay wadaan Xamaas iyo ay wadaan iyo niman kale ay wadaan oo Caraba magaca qowmiyad ku dagaalamaya inay yihiin kii burburin lahaa. Maya, maya, kan burburinaya baabi'inaya way og yihiin, waa kan muslimiinta mukhlisiinta ah. Muslimiinta mukhlisiinta ah maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa marka hore waa in islaamka loo laabto manhaj ahaan. Marka loo laabto kan maxaabiis inuu joogsadaa suurtagala, maxaabiis la iswadaarsado, dhulka sidii loo dhisi jiray dib loo dhiso, Qatar iyo dhaqaalo badan bixiyaan, Sacuudiga iyo United Nationka iyo wadamo badan oo Yurub ay dib u dhisaan, Qaxooti badan oo Falastiiniyiina soo noqdaan, xoogaa awoodda Xamaas si dadban loola dagaalamo, ee shiicadii hanjabaadooda iyo dagaalkooda laga baqay inay dagaalku sii ballaarto. Kan ma noqon doona dagaalkii su u socda ku noqon doona kii maya. Insha Allah warkaana iga qoro oo meel dhigta dadka mufakiriinta islaamka ah oo u fikiraya iclaa'i kalimatillaahi. Marka koowaad maxaa bilaabanaya? Waxaa bilaabanaya daahira islaamiya, waa inay timaadaa, kitaabka Ilaahay loo laabtaa, naska marka loo laabto oo shirkiga laga takhaluso oo mushrikiinta islaamka sheegta islaam lagu soo celiyo wixii Alla u qadaray, wixii kalena laga nadiifiyo carada. Mukhlisiintaas weeye kuwa qabsanaya Masjid Al Aqsa, Yuhuuddana jizyada ka qaadi doona. Marka koowaad Yuhuudda waa isdhiibi doontaa, jizya laga qaadayaa, dabeedna muslimiinta iyo Rumaanka wada socda labada dagaalami doona oo cadow kale oo cadowga lagu fasiray Shiinaha iyo Hindida iyo wathaniyiinta kale. Kadib dagaalkii weynaa waxaa dhici doona Malxamat Alkubraa oo ka dhici doona Daabiq, meesha loo yaqaano Shaam ah, waxaana dagaalami doona nasaarada iyo muslimiinta. Waa dagaalkii ugu weynaa adduunyada ka dhici doona, si nabigu Malxamat Alkubraa buu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna way yaqaanaan, Ermegadon bay u yaqaanaan. Dagaalkaas waqti dheer buu socon doonaa. Saddex bay muslimiintu u qeybsamayaan buu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam: qolo shahiida oo aada darajadooda u sareyso, qolo cararta oo dagaalka ka jabta buu yihi sala Allahu caleyh wasalam, oo dib dambe aan looga toobad aqbali doonin, iyo qolo sugnaada oo Ilaahay mar dambe uusan dib u imtixaami doonin subxaanahu wa tacala, yacni dagaal lagu sallidi doonin aan heerkan oo kale ah, Ilahay mar dambe uusan mid ka mida lumi doonin. Calaa ayi xaal, way jebinayaan nasaaradii. Rome baa muslimiintu tegayaan, sida nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: waxaad qabsan doontaan Romiya iyo Qustantiniya, laba magaalo waaweyn oo laga kala maamuli jiray way xilligii nebiga ee nasaarada. Nasaarada bari waxaa la oran jiray Bisantiya, waxaana laga maamuli jiray magaaladii loo yaqaanay Constantinople ama Qustantiniya. Markii dambena Istanbul loo bixiyey, Islambul bay ahayd, calmaaniyiintuna Istanbul u bixiyeen markii Ataturki dib u qabsaday. Iyo magaalada kale la Romiya. Romiya waa Rome, waa caasimadda waddanka Talyaaniga. Weli islaamku ma tegin dhankaana. Cuthmaaniyiintu markay weerarka qaadeen waxay ku ekaadeen badda Adriatic loo yaqaano oo Austria, waddankan Vienna, Austria, waxaa waddankan loo yaqaano Austria, magaalada Vienna ayay hareereeyeen dowladda Cuthmaaniyiintu xilligii Axmed ibnu Sulaym oo amiirka ka ahaa dowladda Cuthmaaniyiinta. Dabeedna dib bay usoo laabteen markii shiicadu gadaal ka weerartay 1500 taariikhda milaadiyada. Dagaalkii weynaaba shiicadu waatay la galeen shiicada la ohan jiray Safawiyiinta, waa qiso kale wey. Dhanka kalena Al Andalus islaamkii ka galay saddex wadan buu gaaray, waa Spain, Portugal iyo qeyb Faransiiska ka mid ah oo buuraha Leon ba ti lagu celiyey muslimiinta, halkaana say ugu jireen 600 oo sano kadibna dib looga soo jabiyey. Idan marka Jarmalka, Austria, Jarmalka waddanka la yidhaahdo iyo Talyaaniga midnaba, Talyaaniga baddan Adriatica xagga looma dhaafin. Idan Rome weli lama tegin. Markan dambe nebigu wuxuu yihi Rome baa la tegi doonaa, waa caasimadda kiristanka Roman Catholiga caalamka maanta, meesha loo yaqaano Vaticanka ku dhex taal magaalada Rome, waa xarunta baadariga ugu weyn diinta kiristanka Roman Catholiga uu fariista wey ee loo yaqaan Vaticanka. Muslimiinta la wareegayo qaciyan, si nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Iyagoo halkaa degan ayaa marka Dijaal soo bixi doonaa. Dijaal markuu soo baxo, Yuhuudda Dijaal bay raaci doontaa. Yuhuudda markay Dijaal raacdo, dagaalkii labaad waxaa bilaaban doona kii weynaa ee muslimiinta iyo Dajaal. Dajaal oo yuhuuddaasu raacday, gaalo badani raacday, iyo muslimiintii sutida u qabanaya, laakiin isaga shaksiyan ma dili karaan ilaa Ilaahay ugu talagalo. Qof shaksi, hal shaksi baa dili kara, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo nebigu yiri wuxuu kusoo degi doonaa minaarat Albaydaa fi sharqiya Dimashq, isagaana dili doona Dajaal. Magaalada Baabulud loo yaqaano Falastiin ku taal ayuu ku dili doonaa. Laakiin waxaa ka hormaraya intuusan Nabi Ciise imaan dagaallo waaweyn oo Dajaal iyo ciidamadiisa iyo muslimiinta dhex mari doona. Fataan fitno badan baana halkaa ka dhici doonta. Laakiin nebigu uu dardaarmay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa cibaad Allahi fahbutuu, sugnaada, sugnaada. Ninkan ishala waa kaafir, kaafirkaana rabbigiin ma ahan. Waxyaaba badanoo haa-ila Ilaahay siin doonaa oo ninkaas oo mucjizaad uu wato, oo samadiibu amraya, roobkiibaa ka imanaya, dhulkiibuu amraya, haddaa waxay badarkii o dhan soo baxayaan. Dad dhintay buu leeyahy soo kaca, markaasay soo baxayaan. Laba shaytaan baa isku matelaya. Nin reer baadiyaa leeyahy: hooyada iyo aabbaha haddaan kuu soo nooleeya may rumaynaysaa? Hooyada iyo aabihii buu dhulkii qabrigooda intay imaado soo baxa buu ohanaya.
Markaasaa laba shaytaan baa isku matelay yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin wiilkanagiyo waa rabbigaa rumee. Dajaal waa ninka malcuunka ah, laakiin wiil dhalinyaro ah ayaa fashilin doona oo ummatu Maxamed ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, ayaa odhanaya dajaalkii isha kaafirka nabigu sheegay baa tahay. Wuu dilayaa, laba cad buu ka dhigayaa, laba dhinac buu kala dhexdoodu marayaa, oo haddana sii marayaa, soo maraya, kadib buu isu keenayaa noolo, wuu noolaanayaa wiilkii mar labaad. Marka labaad buu damcaya, mar rabbigaa inaan ahay ma rumeynaysaa buu odhanayaa. Markaasuu leeyahay haddaan yaqiinsadayba kaafirkii malcuunka ahaa oo Nebi Maxamed uu sheegay inaad tahay. Markaasuu inuu diluu damcayaa mar labaad, Ilaahay oo jirkiisa bir ka dhigaya wiilkii. Markuu ogaado uu fashilmo, dadkiina wada arkayaan, ayuu wuxuu ku ridayaa naartiisa buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa daba socda wax u eg naar iyo wax u eg janno. Jannadiisu waa cadaabkii Ilahay buu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Naartiisuna waa jannadii Rabbi, oo jannadii baad ku dhaca hadduu naartiisa kugu tuura jannaad gasha. Malcuunka ishala Ilaahay Nabi Ciise soo dejinaya, Nabi Ciisana dilaya. Wixii halkaa ka dambeeya waxaa la gaaray xataa tadaca alxarbu awsaarahaa, meeshay ay ku fasireen muslimiintu dagaal oo dhan dib inuusan u dhici doonin bacda qatl dajaal. Marka dajaal la dilaa, yuhuuddii marka la raadsan doonaa. Nabigu wuxuu yihi laa taquumu asaacatu xataa yuqaatilu almuslimuuna alyahuuda, ilaa muslimiintu yuhuudda la dagaalamaan saacadda qiyaamo dhici doonto. Wa xataa yakhtabi'a alyahuudiy, ilaa yuhuudigu uu ku dhunto min waraa'i alxajari waashajari, geedaha iyo dhagxaanta gadaashooda, oo dhagax iyo geedkii uu yeerayo tacaal, muslimkii uu yeeraya waraa'i yahuudiyin faqtulhu, gadaasha yahuudi baa ku dhuumanaya gadaashaydee kaale dil. Ila algarqad buu yiri nabigu, hal geed buu sheegay shajarat lyahuud lagu tilmaamay. Waa xadiis saxiixayn ku yaalaad garanaysaan xadiidkii Abaa Hureyra. Laakiin waxay imaanaysaa waa goorma? Waa marka dajaal la dilo kadib. Dajaal yaa la dagaalamaya? Muwaxidiin, suufiye iyo shiica iyo calmaaniyiin iyo qowmiyiin iyo waa inay dhammaadaan marka hore. Waa inaan loo shariig yeelin Allah, waa in tawxiidku soo laabto, waa in shirki diinta loo celiyo sidii waagii nebigu ahaa caleyhi salaatu wasalaam, shirki la waayo, bidca la waayo, khalaas. Imaa munaafiq ma dhammaanayo, nebigoo jooga ayay munaafiqiintu joogeen, laakiin shirki banaanka yaal oo meyd la baryo ama ahlulbeytkii nebiga la baryo ama calmaaniyadda saatiir degsada iyo dimuqraadiyad iyo shuuciyad lagu dhaqmo, islaamna la ahaado, ma jiri doonto, ma jiri doonto. Markay taasu burburto oo Ilaahay idinkii biidni illaahi muslimiin saxiixa alla ku burburiyo, ayaa yuhuuddu jabi doontaa. Mana foga, mahee foga. Dad baa odorosay, waxay yidhahan 2027da yuhuudda dhammaanaysa, burburi doontaa, 2030kii dhammaan doontaa, 2029, Ilaahay baa garanaya, laakiin dhammaadkeedu waa soo dhow yahay. Maxaase ka horeeya? In dadkani duuntii usoo laabtaan, oo nebigu siduu sheegay khilaafa araashida calaa manhaji nubuwa ay soo laabato. Alkhilaafa alraashida calaa manhaji nubuwa wayna imaanaysaa, wa aymu llahi jala wacala. Ilaahay baan ku dhaartay, way imaanaysaa si degdega ee u diyaar garooba ninkii Ilaahay rumeeyeyo. Marka hore shirkii mushrikiin laga takhaluso, kadibna yuhuud iyo nasaara ku xigta, kadibna wathaniyiin baa weliba wathaniyiinta ka horeeya. Yuhuudda markay isdhiibto, nasaarada waxaa ka horeeya wathaniyiinta Shiinaha iyo Hindida oo maanta caalamka kala barka ah. Wathaniyiintu waa quwad xoog leh, awoodda nuclearkana haysata, intaasoo milyan oo ciidamaana haysata, dhaqaalaha koowaad iyo labaadna adduunka noqon doona sida lagu qiyaasayo. Waa China iyo Indiya iyo inta yaryar ee u dhow wathaniyiinta sida Thailand, Cambodia, Vietnam, Myanmar, waxaasoo dhan, Japan, waa wathaniyiin waay, dadka asnaamta caabudo waay. Maxaa ka horeeya? Sifaynta ummadda islaamka sheegata, sifaynteeda ka horeysa. Waa in la waayaa suufi ilaah keyrkii baryaya, akithnaa yakuuth madad ya Jilaani, waa inay u dhammaataa. Waa in la waayaa shiico odhanaya yaa Xasan, yaa Xusein, akithni, yaa Cali, yaa Faatima odhan, ma jirto. Waa in la waayaa nin yidhaahda kitaabka Ilaahayna waan dhunkanaynaa, waa ku dhaaranaynaa, dastuur iyo xeer aan leenahana waan ku dhaqmaynaa, ma jiri doonto. Kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga lagu dhaqmaya caleyhi salaatu wasalaam. Diintu siday ahayd bay usoo laabanaysaa. Hal wadaa la wada mari, hor mari doona, hal qaa'id oo muslim oo xaq ah ayaana hogaamin doona biidni illahi tacaala. Ninkii Ilaahay nolol ku gaarsiiyow bishaarayso, nabigaa yidhi khilaafa calaa manhaji nubuwa ayaa imanaysa aakhiri zamanka. Khilaafadaasaan sugaynaa, kadibna insha allahu tacala Ilaahay cadow oo dhan wuu jebin doonaa. Intaas aan ku hadlay Ilaahay baa i waafajiyey, wixii aan khalday nafteeda ka ahaadeen, waxaan waafaqayna Ilaahay baa i waafajiyey. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.